Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida laga yaabo inaad wararkaba ku maqlayseen, waxaa lasoo sheegay toddobaadkan in la helay meydkii ninkii Ciraaqiga ahaa ee isagu dhowaan kitaabka Qur-aanka Kariimkaa gubay. Ninkaasi oo lagu magacaabo Salwan Sabaax Momika ayaa waxaa wadanka Sweden uu ku gubay dhowr jeer kitaabka Qur-aanka ah, waxaana uu ku soo beegay xilli ay ahayd Ciidul Adxa oo dadku markaasi ay isugu soo urureen magaalada Stockholm, masaajidka u weyn oo ay halkaasi salaadii ciidda ay ku tukanayeen. Isagoo ula jeeda markaasi in uu dadkaasi uu ka argagixiyo ayaa waxa uu la hor yimid masaajidkaasi, iyadoo uu kaalmo ka heliyey ciidanka booliska ee wadanka Swedishka. Ciidanka booliska ayaa ninkaasi ilaalinayay oo hareerihiisa tunaa intii uu kitaabka dadka dabka qabadsiinayay. Sidoo kale masaajidkaasi qura maahe, waxa uu dhowr jeer uu kitaabkaasi Qur-aanka uu ku gubay meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin safaaradda Ciraaq ay ku leedahay wadanka Sweden iyo weliba safaaradda kale ee Turkiga xarunta ay ku leedahay Stockholm ee wadanka Sweden. Ninkaasi lagu magacaabo Salwan Momika ayaa isagu si weyn uga soo horjeeday diinta Islaamka iyo weliba dadka muslimiinta ah, runtiina aada uga cadhaysiiyey dadka muslimiinta ah ee caalamka oo dhan ku dhaqan. Hadalhayntiisu waxay socotay tan iyo 2021-kii, ninkaasi oo la sheegay inuu hore u ahaan jiray ama hore uu haystay diinta Kiristanka, hase yeeshee markii dambe uu sheegay inuu yahay nin aan waxba aaminsanayn ama bilaadiina. Ninkaasi muu sheegin colaadda uu hayo diinta Islaamka iyo muslimnimadu meesha ay ku sal leedahay, hase yeeshee waxaa loo badanayay in uu ahaa nin sharci doona oo wadanka Sweden sharci aan ku haysan, isla markaasina doonayay in sharciga Sweden uu qaato. Dabeetana waxa ay la gashay in colaadda uu u muujiyo dadka Kiristanka ah in muslimiintu ay yihiin dad xag jira oo caalamka ama bini aadamkaba kasoo horjeeda. Waxaana uu doonayay inuu tooj iyo muraayad weyn ku ifiyo, waxaana uu ka bilaabay halkii ugu weyneyd oo ah in kitaabka Qur-aanka ah in uu soo qaato oo uu ummad iyo magaalo dhexdeed uu ku gubo. Salwaan Sabaax Momika ninkaasi lagu magacaabo wuxuu ahaa nin 38 jira, hase yeeshee dhibaatada kale ee la kulantay waxay noqotay in mar dhexdaasa uu Twitterkiisa kusoo qoray in ay godob ka gashay wadanka Sweden amaba ay u diideen sharcigii kasakow, inay mar kale doonayaan haddana in ay u dhiibaan wadanka Ciraaq oo ay gacanta u geliyaan. Ciraaq ayaa soo dalbatay in ninkaasi Salwan Momika la yidhaahdo oo kasoo jeeda wadanka Ciraaq in gacanta loo soo geliyo, lagana abaalmariyo ficilkaasi xun ee uu u geystay guud ahaan dadka muslimka amaba dadka Islaamka. Iyadoo haddaba arrimahaas ay socdaan ayaa ninkani uu ka war helay, dabeetana waxa uu Twitterkiisa kusoo qoray in ay meelgeyso dowladda Sweden weeyaane shirqool ay doonayso inay u gacan geliso wadanka Ciraaq, si halkaasi markaasi ciqaab dil ah laga yaabay in loogu qaado. Salwaan oo arrintaasi ka duulaya ayaa haddaba waxa uu dhowaan tegay wadanka Norway, waxaana uu weydiistay magangelyo in ay siiyaan, isagoo ahaa nin caana oo markaasi adduunyadu ay wada arkaysay ficiladiisii xumaa ee uu sameynayay. Haddaba wadanka Norway oo aan isagu weli u ogolaanin sharcigaasi ayaa la sheegay in toddobaadkan dhexdiisa ninkaasi Salwan Momika la yidhahdo meydkiisii oo yaalla meel cidlo ah in la helay. Booliiska wadanka Norway may sheegin sababta uu Salwan u dhintay, waxaase la sheegay uun in qiyaastii ay tahay in la dilay, iyadoo weliba aanay warbixin dhammaystiran soo saarin wadanka Norway ciidankiisa amniga amaba booliisku. Waxaa la filayaa uun in aanu isdilin isagu ee la dilay, iyadoo haddana dhinaca kalena ay dhici karto inayba tahay in uu isdilay marka uu sharci ka waayo wadanka Norway, isagoo horena uga soo waayay wadanka Sweden. Muslimiin badan ayaa runtii aada uga cadhootay ficiladaasi markii uu kitaabka gubayey. Gubis qurana ma ahayne, mararka qaarkood wuxuu sameynayay inta uu dhulka dhigo kitaabka Qur-aanka Ayuu ku dul joogjoogsanayay. Mar kalena waxa uu soo gooyey cad ama hilib doofaar, dabeetana baalasha kitaabka ayuu dhex geliyey, isagoo markaasi ku wiirsanayey oo ku diganayay muslimiin ku tukanaysay masaajidkaasi ku yaala Stockholm. Daawadayaal, wixii warara ee ka soo baxa ninkaasi la helay meydkiisa ee Salwan Momika oo ahaa ninkii musxafka ama kitaabka Qur-aanka Kariimka gubay isagoo jooga waddanka Sweden, dib ayaanu idinla soo socodsiin doonaa. Inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.